Tababarkan daahfurkiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kale ah wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenadiisa. Tababarka inta uu socdo waxaa lagu qaadan doonaa qorshaha hirgelinta barnaamij ku salaysan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed wadatasho kala sameynaysay saraakiisha laamaha amniga, golaha deegaanka degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si looga salgaaro xogta saxda ee ku salaysan baahiyaha amniga ee wasaaradda u kuurgalayso. Dooda tababarka waxaa ka qayb qaadanaya saraakiisha laamaha amniga, guddiga garsoorka, madax xafiisyada golaha deegaanka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo guddiyada xaafadaha. Dhammaan waxay xiriir dhowla leeyihiin guddiga amniga iyo saraakiisha ciidamada ka howlgasha degmada Xudur. Ugu horeyn tababarka daahfurkiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Nuur iyo wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed. Dhammaantood ka qaybgalayaasha tababarka waxay ku booriyeen inay si taxadar leh uga doodaan qorshaha hirgelinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhiniga amnigana guud ahaan Soomaaliya ka hirigna qorshaha guud oo Soomaaliya qeyb ku ana, gaar ahaan haddana deegaan ahaan inan iska tallado mal huraawo, dowlad goboleedka inuusa iska tallada mal huraawo. Madaxweynahana marbadan ninka baade dagaalka oo bulshahan lan la galaawaya wali nagatay dagaalka rasmiga ee khawaariij laku xureeyo karo deegaanadan horumar laku bilaabay garaba lan waayo Xudur iyagoo dowladda Soomaaliya dhanka buraarugsanaayna iyo khawaariijtaas bulshada reer Xudur inuu isku gobodaan iyo boqollan inuu isku gobodaan go'aansadeen, laakiin garaba lan waayo. Haddii dowladda Soomaaliya garabne, dowlad goboleedkiya garabane, walbadan oo waqtigaas reer Xudur fahansanaayeen oo hadda dadkii dhan fahmeegan dar, haddana sidii leyo mal huraawo deegaan kasta lankii lankale usu xuraysado lagu fada indhamadu hoob lan fayle noo dhamadu, lan akhyaare noo dhamadu, lan wadaade noo dhamadu, lan sargaale una jeelno noo dhamadu, Al-Shabaab waqtigaas lay noo tahay. Wali jeelaa marka bulshada reer Xudur isku tashigii isin horay in bilaawteen oo hadda dowladda Soomaaliyeedna qaadatay isna isin kudayidi waqtigii garab laku hala fadayna hadda la roogay arrintu sugay in adkaytaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyeed wali qorshe ah phase 2 in lagu bilaabo gobolka waqti dhow, Ilaahay idin sheeg.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.